Badan waa adiga leh, Ogaadeen baa u badan baad leedahay. Xaggee reerkiinu jiran baa qoratid. That means maxay caddaynaysaa? Daaqsin inaad ku timid oo waddanka aadan ku kalsoonayn, inaadan waddankana deganayn. Ma nin baa kaa celinayay? Maya. Dee way iska caddaa arrintu. Dhul ninkii lahaa baa ku dhintaa, ninkuu dhoofkiina meeluu ka dhawaaqaa. Sheekada Soomaaliya ka jirta ee khayrada ah ee ku qayli ku qabso ku qadimaysida Ogaadaya kama shaqaysa, adar macaanay. Meeshan xabad baa taalla, xabad baa waddanka lagu qabsaday, Oran baa laga qabsaday, Etoobiya laga qabsaday. Dhulkaad artay ee sagaalka 11-ka gobol ee shidaal ku wada jiro rag baa ilaashanhaya. Laba option: maadaamaad Soomaali tahay, daaqsin waa lagu ogol yahay. Nin kale oo aan reerka ahayn baan ka tarin karin, nin kale oo aan reerka ahayn baan wax ka noqon karin, nin kale oo aan reerka ahayn baan ka hadli karin, nin kale oo aan reerka ahayn baan ciidan u noqon karin. Anaa hadda kuu sheegaya, liq biyo la'aan kulli hadalkaa isagaa Idorow. Laakiin wiilasha aadlaysay ee 35-ka ah, warnimayow, anugu been ma sheego. Islaam buu ka soo baxay. Eedayey eedayey iyo kaba haddaadan madaxa ku soo qaadin. Jaamacadubad shalay idoog soomaad ogeyn. Axmaaray futadiinna nageliya, idinkaan idin lahayne. Gabadhii dooro Habar Yoonisoo rees wulo hoole baan dhegaystay shalayna. Waxaan dhegaystay mid Arabo hoole: "Abeed, abeed, Etoobiya, abeed, abeed." Ya ma faanahayo, laakiin qofku languageka uu ku fahmayo inaad wax ugu sheegto waa khalad. Ya qofku languageka uu fahmayo inaad wax ugu sheegtaa sax ah. Qofku wuxuu fahmayaa simply waddankan ciidankiisa hadday qolob badan tahay, reerkiinu muxuu noqon waayey? Haddii maamulkeeda uu ragaysto, reerkiinu muxuu qabsan waayey? Simple as that. Waa haddaad wadani tahay, waddankana aad leedahay oo majority aad sheegaysa aad ka tahay. Yaa Dhulbaantaa shalay ku gumeeyey, maantana waa Ogaadeen baa ku gumeynaya. Ballanna waxaa liq hadalkaa liqniyo. Annagu dowlad baanahay, ma degdegno, laablakacna wax annagu kuma waxaysmo. Ciidan baad soo geliseen, tignikaad Soomaaliya soo geliseen ood gobolka keenteen. Inaad eeddaan oo adaa iilaha aad isdhahdaan oo habana walay eedo oo Arab uu eedo oo Garxajis eedo, taa anaa kaa ballanqaadaya. Liq hadalkaa. Dakanadaada oo raagtay maxaad igu aari weyday baa ku dhahday. Maxaad iiga soo degdegtay? Maxaad iga raagtay kuma dhahday, maxaad igu aari weyday baa ku dhahdaa hadalkaa. Taas inta aan kaga gudbo, Ceergaabo Soomaalidu maamaada markii dhoweydna waana idiin sheegay. Warankaagu ninka uu galaa weedhaadu gashaa, shaagle laga baqay. Warsangeli nimanka la yidhaahdo, guryaha la isku soo sawirahayee ree hebel baale la lahaa waa Warsangeli ee Nuura Afcas iyo hebli iyo wax lagu qorqoran hayay. Ya Aasiya inaadan arrintaa maba sii gelahayo. Anugu cidda soo dejisay Ingiriis inuu soo dejiyay waan ogahaye, maba sii gelahayo. Macna ima samaynayo because idoorku language-ku garanaya waa xabad. Taana waa aqaana, Ogaadan wuxuu yaqaanaba xabad baa jirta. Guryaha la isku sawirahayey ee ma gurigiinnii baa lalahaa ee la isku sawirahayay Warsangeli baa leh. Guriga la gubay ritaga baadida ah geeljiruu ruugga ka ureeye. Anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahay. Ogaadeen inuu raaska saleeyay raadiyuhu sheegaya Shariif Laato jaajus waxaa la yidhaahdo, dabaqoodhi waxaa la yidhaahdo, nin shisheeye raaco oo dhan baa qaba rafaadkaa weeye. Ninku shisheeye markuu daba dhaqo, dhalashadu waxay tahay markuu garan waayo, marka uu diriri waayo ee caarkiisa iyo caqla iyo ubadkiisa iyo carruurtiisa iyo sharaftiisa uu ilaashan waayo. Man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Taasaa u dambaysa. Warsangeli naftay maadiyeen iyo door bay la hoosordeen. Ka anaga anaa Warsangeli ah, anigaa Warsangeli ah, dagaal annagu ma rabno, nabadgelyaan rabnaa. Fadama hafadi waa lagu fadsiinin. Dagaalka Dhulbaanta uu ku gala Ceergaabo ee Naley Axmed ku galo, yaa xaggeed ka mari? Bal adigu ii sheeg, bal xaggeed ka aadi? Ba guryahaaga soo saaka looma gubahayo. Haa, dagaalkuma aada gelin hadogow. Waay guryahaaga loo gubayaa? Kii gafuurka caddaa ee suldaanka sheegan hayey ee gubeeyey Warsangeli.
Oo waxaan arkaya gurigiisii la gubahayo. Waay guryaha Dhulbaanta loo gubi waayey, guryaha Warsangelina loo gubahayaa? Because they knows Dhulbaanta inuuna godobtiisa seeraynin. Qof walba oo isku daya oo isku sawira guri Dhulbaante, adduunka maalinka la rogana ha noqoto inay xabadu ka dambayn oo goggiisa ku dhici buu ogyahay. Waa xaqiiqada dhabta aynu isu sheegno. Anigu hadalka ma barbaro. Geeska Afrika, Ingiriisku wuxuu ku maamaahaa, "If you need a peace, prepare war." Haddii aad nabadgelye rabto, waa inaad dagaal u diyaar garowdo. Laakiin haddaad dhahda oon anigu nabadgelyaan rabaa, Geeska Afrika caalamkamaba jirte. Adduunkii oo dhan baad waxaad artay ka dhacaye, waxaad artay baa adduunka ka dhacaye. Ma nin aan qorigiisa afkiisa ku joogin oon xoog laga cabsanin baa adduunka ku nool? Ya ma nin aan Geeska Afrika xabad ku joogay, khaasatan Soomaaliya, baa maanta ku noolaan kara? Maya. Adeer, xiniyahaaga miiska ma saaran kartaa? Haa. Wiilka Dhulbaanta waxaa la ogyahay inuu rag iska celin. Wiilka Dhulbaanta waxaa la ogyahay ninkii gurigiisa u dhowaaday inuu eedi. Wiilka Dhulbaanta waxaa loo xeer dhiganayaa Ceergaaba isagaa qabsan doona. Haddaad gurigiisa gubta, kaagu gubayaa, because you are nothing. Haweenkaa lagugu daray adiga. Ma dumaala naaguhu ninkay nolol ku dayshaane. Ninka caascaaska ee dhaandhaanka ah ee ninka la dhashay ee dumaashigeeda ee ay aqoonta u leedahay gabadhu ee ay raganimadiisa horey u soo aragtay iyo dadnimadiisa, maalinka ninkeedu dhinto, carruurta aynu isku hagaajisanno ku dumaala kama yeesho. Waana godoba arrintaa, waa laysku dhintaa oo gabadhii lama guursan karo intuu soo dhaho ilaa waa xila irmaanas bay gabadhu sidaa ku gabowdaa. Warsangeliyow, gunnimadu Ilaahay dadka kuma abuuree, isagaa qofka isgumeeye. Naftaada inaad ilaaliso, sharaftaada ilaalisana waxay ku jirtaa maskaxdaada iyo xooggaaga iyo xiniyahaaga. Wiil qori wata oo adiga kula mid ah, sidaad u dhimanaysa u dhimanaya, sidaad u barakacaysa u barakacahaya. Guryahaagii intaad uga carartay inaad nabaday dhahdo oo guryahaagii uu gubo, waa meesha ugu dambaysa qof biniaadama la gaadhsiiyo. Waa meesha ugu dambaysa xadka. Kuwa miidiyaha ku jira Warsangeliga ee meelaha ka dhadhawaaqa, annaga Warsangeli baa nala dhaha, labada wiil ee dhaandhaamada ee meelaha ka dhadhawaaqa, waxaan idin leeyahay, war dadka ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa markay baashu ka bacaad jiifto, raggu waa soo wada maraa, muwaafaqala'aan raggu waa soo maraa. Dhulbaanta berigii ay ka jiiftay ee midnimo la'aantu ku jirtay, miidiyaha kamayna hadli jirin. Ninka raggaa taasaa lagu yaqaanaa. Miidiyaha iskaga baxa ya kaftanku waa idinka xidhan yahay in adeer yuu furan yahay. Xiniyihiisa wiilka miiska saartay ee xabad intuu iidoor sanka ka geliyey guryihiisii oo ay haystaan ay ku dhicilaayihiin, adeerkaasa xiniyihiisa dhulka dhigta. War anugu hadalka ma barbaro, hadalka ma barbaro adeer. Yaa maxaad ku hadli markaad miidiya soo gasho? Guryahaagii baan haystaa oon la wareegay oon gubahayaa, yaa oo lagu leeyahay hebelow gurigaa maadaa lahaa, maxaad nagula hadli ood miidiya kaga hadli? Yaa maxaad ku hadli? Waxaad ku hadlaysa ma jiro. Miidiyaha kama hadleen anugu haddaan idinkahay, wallaahi baana juudheen. Adeer, kafta kuwaa idinka xidhan yahay. Boqortooyadii Warsangeliya horaay, haddii aad meelkaa maraysaan maanta, kaftanku waa idinka xidhan yahay. Wakhti kale iyo nooli kulante, wakhtiga aad soo akhara toostaan waad suuxsan tihiine, Ilaahay naftaa idinku soo celiye. Laakiin ogaada ee arrinta aad maanta samaynaysaan iyo magaca maanta meesha uu idiin marahayo, ilmihiinnu ilmaha lama kaftami karo. Laxaaq taariikhda geliya, idinkuna ragga lama kaftami kartaan. Haddii aad xilairmaanays noqonaysaan ood naagaha keli aad ka dhalaysaanna, waa another case, idinka idiin taallaa. War hadallada badhwaadada badhna waa iska daaraan. War anugu idiin sheegay.
Caqligayga wixii ku jira iyo maskaxdayda tuujiye Warsangeliyo. Taana intaasaan kaga gudbay. Waan idin salaamayaa Soomaali Maxamedey. Isha ku haya Ogaadeen iyo isha ku haya Iidoor iyo iswaalkiisa, isha ku haya arrintaa igala waraya haddii aan laydmo. Yaa before iyo after baan sugaynaa haddii aan laydmo. Halkaasay inoo taagan tahay. Aad baan idiin salaamahayaa, waad mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum kulligiin.